Gabadhani waxay ahayd shalay sida tan ee idiin muuqata. Waa gabar xijaaban, waa gabar asturan, waa gabar xushmad iyo qadarinay ka muuqato. Maantase saanay noqotay oo ay isu beddeshay. Labadan shakhsi ayaa isku mid ah, qof malaynaya ma jiro oo ku fakaraya. Laba shakhsi oo kala duwan sawiradan inay yihiin baad malaynaysaa, laakiin waa hal shakhsi weeye. Gabadhani qisada ku dhacday ma ahan mid la mida qisooyinka, waa mid aad iyo aad u qariib badan. Xaaladeeduna xaalad Ilaahay laga magan galo weeye, xaalad xun weeye. Waxay ahaan jirtay gabar wariyad ah oo soo tabisa barnaamijta diiniga, khaasatan Ramadaanku markuu soo galo. Waxaa lagu magacaabaa Aalaa Cabdilcasiis, waa reer Masar wey, Masar bay u dhalatay. Wariyad bay ahayd, tiifiyada mid ka mid ah ayay kusoo gudbin jirtay barnaamij aada loo jeclaa oo Ramadaanka ku saabsanaa, oo khayrka ka hadli jiray, oo diinta ku saabsanaa, kaasoo ay soo gudbin jirtay xilliga Ramadaanka uu soo galo. Balse waxaa dhacday in gabadhii ay guursatay, guurkii kadib wax yarna ay furiin dalbato, iska khulcday ninkii. Wax yar kadib markii ay shaashadda ka maqnaydna ay sida tan la soo baxday, xijaabkii ay tuurtay iyadoo jidadka fadhida oo iswalaaqaysa, oo xijaabkii tuurtay, oo xushmadii iyo wixii ay qabtay oo dhan tuurtay, oo ereyada ay ku hadlayso ereyo xishoodka ka baxsan ay noqdeen. Reer Masar way yaabeen, gabadhii xushmada lahayd, gabadhii xijaabnayd, maxaasaan ka dhiga bay dheheen. Ayadaa ka warramaysa waxay tidhi, habeen habeenada ka mida saan u hurday baa waxaa i toosiyey wax aanan garanayn, kadibna waxaaman aaminay in aan nolosha bedelo. Dharkii baan tuuray, isla habeenkaas saq dhexaan bannaanka u baxay bateer, ilaa hadda bannaanka wareegaya. TikTok ay mar walba live soo gelaysaa. Yacni tasarufaadkeeda iyo dhaqankeedu waa mid qariiba oo yaab leh. Dadkii marka qaar waxay ku fasireen inay tahay mid raadinaysa saameyn inay yeelato. Qaar waxay ku fasireen awalba magac ayay ku raadinaysay barnaamijka, laakiin waa u socon waayey, kadibna sideedii bay ku noqotay. Qaar waxay dhaheen waa la sixray, sixirka madow, jin baana gabadha ku lamaan. Magac kaley la baxday, Lii bay la baxday. Waxay leedahay Aalaa Cabdilcasiis gabar horay ahayd, wayna tagtay, mana soo noqonayso. Tanna waa Liili weeye, gabadha cusub weeye, waa iyadii isla shaqsi. Mar waxay leedahay isku mid baan ahay oo Aalaa Cabdilcasiis baan ahay, saanaa noqday, badbaadiye isaacideeye leedahay. Mar waxay leedahay Aalaa qof kale ahayd, anna Liili baa lay dhahaa. Waxay ka sheekaysay ninkii qabay inuu cunfi iyo xadgudub kula dhaqmay, kadibna uu iska tegey, gabar bayna u dhashay, iyada iyo gabadhiina uusan dib usoo fiirin. Kadibna khulci inay iska furtay, maxkamadda geysa, waana iska furtay, waa iska khulucday. Maxaa dhacay marka? Aabaheed ilaa aabbo ku fiirsanaya gabadhiisa sidaan ma jiree, wuxuu guda galay in isagu wuxuu u fahmay in la sixiray, inuu raaqi raadiyo, nin qur-aanka saaraa. Nin saaxiibkii buu la xiriiray, wuxuu yidhi ii raadi sheekh qur-aanka saara. Nin buu u ballamiyey marka saaxiibkiisa. Aabaheed iyo ninkii saaxiibkiisa ahaa iyo ayadii baa gaari raacay, ninkaa loo socda, waa la kaxeeyey. Life baysa TikTok ku jirtaa. Marka waxay leedahay ninka qur-aan saaraya, xilligu qur-aan saarayo waa inaan life ku jiraayo oo la arkaa asagana. Ayaday aabaheed way is hadal dhaafeen. Kadib ninkii wuxuu aaday ninkii uu diyaariyey ee raaqiga ahaa. Kadibna wuxuu arkay in meesha uu ku ceebabi doono, arrintu ay halis tahay, oo ayada ay leedahay life baan ku jiraya, kama baxayo. Dadkana ay ku leedahay haddii lifeka uu damo booliska iigu sheega oo i gaarsiiya, arrintayda gaarsiiya. Marka saaxiibkii uu soo noqday, aabaheed saaxiibkiis uu soo noqday. Marka wuxuu ku yidhi ninka raaqiga ah waa maqan yahay, ma joogo, wuuna soo daahaya, markaan iska noqono. Sidii buu kusoo celiyey gabadhan. Marka xaaladeedu xaalad qariibay noqotay. Markii dib loo raacay waxaa la soo ogaaday intaysan barnaamijka diinigaa soo gudbin oo aysan xijaabin inay wariye caadi ahaan jirtay oo barnaamij kale soo gudbin jirtay, laakiin aysan xijaabnayn oo ay madax qaawan tahay oo xabad qaawan tahay oo iska wariye caadi iska ahayd. Barnaamijkaasay ku fashilantay oo ay wadi weyday. Kadibna xijaabkii xaggay u leexatay barnaamijka diiniga. Markaas had wadaad ama sheekh ayay ku martiqaadi jirtay. Hadalladeeda marka waxaa ka mid ahaa in mid ka mid a shuyuukhda meesha ku martiqaaday uu maalin maalmaha ka mid a ka dalbaday arrin aan fiicnayn, kadibna ay ku diiday. Kadibna uu yidhi barnaamijkaada waa la istaajinayaa, noloshaadana waan soo afjarayaa, oo ku yidhi sida iyadu ay hadalkeeda tiri. Inkastoo laga dalbay magaciisa iyo qofkuu yahay, ay diiday inay sheegto, laakiin gabadhii waa la madax maray. Waxaana loo malaynayaa arrimo nafsaani oo ku dhacay iyo xanuuno shayaadiin oo isweheshaday inay waaleen. Xijaabkiina waa tuurtay, dhaqankiina waa tuurtay. Liilii baa lay dhahaa, mana soo noqonaysa gabadhii aad ku taqaaneen barnaamijka diiniga soo gudbin jirtay Ramadaanka, ma soo noqon doontay tiri. Anigana Liilii baa lay dhahaa.
Aalaa Cabdilcasiis kalar kale ahayd, waa dhammaatay hawsheedu. Haddana waxaan rabaa bay tiri inaan hawl kala sameeyo anoo liiliilay dhaho oo isbedeshay. Fanaanad iyo surweel bay qabtaa, magaalada ay ku maraysaa, tasarufaadka iyo dhaqanka ay bixinayso waa dhaqan aad la yaabaysid, aad cabsanaysid. Mararka qaarkood lifeka ay ku jiro, dadka life ku jira waa cabsanayaan, say u dhaqmayso, say isu badbedelayso, say isu walwalaaqay. Qof lagu jiro la weheliyo 10 halkii fadhiba intaasoo eray oo kala duwan, intaasoo dhaqan oo ama camal ama hawl ay samaynaysaa, dadka xataa waa ka cabsadeen. Waxayna noqotay mid looga waramo baraha hore ee wargeysyada Masar iyo TV-yada iyo idaacadaha iyo baraha bulshada si guud ahaana looga waramo. Aalaa Cabdilcasiis haddaad ku qortay YouTube-ka waad arkaysaa gabadhaasi say ahayd iyo sida ay noqotay, waad ka naxaysaa. Ilaahu khaatimada inoo suubi. Nabiga Ilaahay wuxuu ka magangeli jiray oo dhihi jiray: Ilaah waxaan kaa magangalay horu socod kadib inaan gadaal u noqdo, yacni in wanaag aan laygu bartay kadibna xumaan aan u leexdo. Ilaahu taasaan kaa magangalay. Ilaah waxaan kaa magangalay in toosnaantaydu isbedesho oo qalloocaygu iisoo degdego. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaasuu ku ducaysan jira. Haddaba waa isagoo loo sheegay inuu khaatimo wanaagsan adduunkani uga tegayo oo ku dhimanayo. Xamuda aniga iyo adiga. Gabadhaasi marka sida loo badinayo oo muuqata waa gabar shaydaan uu ku lamaanaaday, taabtay, markay xanuuno badan ay soo wajaheen uga faa'iidaysta. Walidaalika waxaan idin leeyahay murugada iyo stresska iyo rafaadku waa albaabka ay kaaga soo gelayaan xanuunada ruuxiga, shayaadiinta iyo albaabka kaaga soo gelaya. Marka qofka mar walba uu murugada ka fog yahay, mar walba uu stresska ka fog yahay, mar walba uu waxyaalahaas oo dhan ka fog yahay, waa mar walba uu shaydaanku ka fog yahay oo xasadku ka fog yahay. Mar kasta oo aad murugada u jilicdid waa mar kasta oo difaacaadii hore oo jabay wayo, waa lagu soo gelaya shaydaanku. Marka tasarufaadkaada ayuu bedelaya, dhaqankaadu bedelaya, dabeecadaadu bedelaya. Qofkii qabooba wuxuu noqonaya qof kulul, qofkii dabeecadda fiicnaa wuxuu noqonaya qof dabeecad xun, qofkii wanaagga lagu yaqaano wuxuu noqonaya qof wax ka imaanaya aan aysan miisaanayn, mar xagga waayo mar xagga, sida gabadhan ku dhacday Aalaa Cabdilcasiis. Ilaahay hanuunka kusoo celiyo. Ilaahay subxaana watacaala dhibka iyo xanuunka haystana ha ka dulqaado. Waa hooyo muslima oo lagu bartay khayr iyo wanaag, soo gudbin jirtay khaasatan Ramadaanka, sidaana noqotay, isbedeshay, xaaladeeda xaalad kale ay noqotay, xaalad faraha ka baxda ay noqotay, xaalad laga cuudubilaysto ayay xaaladeedu noqotay. Ilaahay subxaana watacaala annaga iyo muslimiinta kaleba xaaladahaasi naguma asiibo oo Ilaahay subxaana watacaala naguma itixaamo, ayadana Allah ka dulqaado subxaana watacaala. Gabadhaasi marka sixir baa la filayaa madow in nolosheeda lagu baabi'iyo oo saan looga dhigay. Waa dad xaasidiina dabagalay oo helay, masaa'ib baa heshay. Ilaahay qudradiisna subxaana wa tacaala way la heleen, way isbedesha. Marka aabbaha dhegaysan mayso, hooyada dhegaysan mayso. Waxaa kaloo u weheliyey cunfigii qoyseed ee ninkeeda ku samayn jiray, yacni xadgudubkii iyo dhibkii uu ku hayay ayaa usoo wehelisay, qalbigay ka xanuunsanaysay, xaalado badan baa iskugu biirsaday, kadibna saana isu bedeshay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala baan u baryaynaa caafimaad iyo inta kale ee muslimiinta ee xanuunsan ee dhibaataysan in Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed sababtiisa uu noogu dambi dhaafo, towfiiqdana inoo waafajiyo. Allahuma salli calaa Muxamed wa aali Muxamed. Aad baad u mahadsantihiin walaalayaal. Muuqaalka like dhahaya, subscribe-na YouTube-ka inoo dhaha. Ilaahu xaqa igu sug dheh, Ilaahu khaatumada wanaagsan igu sug dheh, Ilaahu towfiiqda i waafaji dheh, Ilaahu i hanuuni dheh, Ilaahu i toosi dheh. Ilaahay baa mar walba u baahan tahay. Yaa muqallib alquluub thabbit qalbii calaa diinik. Ilaahay baa qalbiyada bedela. Qof shalay fiicnaa oo aad arkaysaa maanta inuu xun yahay, mid xumaa oo aad aad u necbayd baa maanta arkaysa isagoo wanaagsan. Ilaahay baa addoomaha subxaana wa tacaala maamulaya, qalbiyadooda gedgedinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala u bari inuu Ilaahay inta dhuusan soo hanuuniyo, adigana xaq uu kugu sugo. Allahuma aamiin. Baaraka allahu fiikum.